Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay cayrisay ergeygii Golaha Nabadda iyo Midowda Afrika usoo magacaabay Soomaaliya, kaas oo la sheegay inuu dhexdhexaadin doono arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya ay go-aan ku gaartay inaysan u ogolaan ergeygaas inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka shaqeeyo caasimadda waddanka ee Muqdisho. Tallaabadaas ay qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa mid dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku ilaalinayso madax banaanida iyo sharafka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qoraal ay u qortay Midowda Afrika waxay uga dalbatay in la bedelo ergeyga cusub ee dhowaan Midowda Afrika usoo magacaabay Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabo John Mahama. Warar hoose helay waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya qoraalkeeda ay ku sheegtay in aan lagala tashan magacaabista madaxweynihii hore ee Ghana, John Mahama, islamarkaana aan loo soo marin nidaamka diblomaasiyadeed ee ka turjumaya in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya lasoo marsiiyo ergeygaas. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku tilmaantay ergeyga cusub ee Midowda Afrika in aanu dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha Soomaaliya, maadaama uu dana gaara la leeyahay dalka Kenya, islamarkaana uu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo xukuumadda Nairobi. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu socdaal degdega ku tegay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, isagoo caasimadda dalkaas kula kulmay madaxweynaha waddankaasi oo ah guddoomiyaha Midowda Afrika. Waxa uuna kala hadlay in Soomaaliya aan loo soo diri karin qof Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aysan aqoonin baagaroonkiisa, waxa uu ka shaqayn karo iyo wadamada uu xiriirka la leeyahay. Taas waxay ku tusinaysaa dadaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu jirto xaqiijinta ammaanka waddankeeda, in diblomaasiyaddu ay noqoto mid daahfuran oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan karaan. Sababta kale oo soo dedejisay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay qoraal u qorto Midowda Afrika ayna ku dalbatay in ergeygaas la cayriyo waxaa ka mid a in xubnaha mucaaradka, gaar ahaan kuwa la baxay Badbaado Qaran, ay si weyn u soo dhoweeyeen ergeygaas oo xiriir la leh dowladda Kenya, islamarkaana ay diideen in sarkaal ka tirsan Midowda Africa, gaar ahaan sarkaalka u qaabilsan dhanka siyaasadda oo xiriir wanaagsan la leh madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mucaaradku ay dalbadeen in la bedelo, islamarkaana Midowda Africa uu taasi aqbalay. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo garawsan nidaamka diblomaasiyadeed iyo halka uu ku jiro xalka Soomaaliya, dhankeeda waxay iska diiday xubnaha aan danta ugu jirin islamarkaana ka shaqaynaya burburka Soomaaliya. Waana taas sababta dowladda Federaalka Soomaaliya u dalbatay in isbeddel degdega lagu sameeyo arrintaas. Waxaa dhanka kale khilaaf uu ka dhex qarxay xubnaha Golaha Midowda Afrika, gaar ahaan Golaha Ammaanka iyo Nabadda, iyo sidoo kale ciidanka howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AMISOM ee Soomaaliya ka shaqeeya. Ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Mandera, waxa uu si dhow ula shaqeeyaa dowladda federaalka. Sidoo kale, madaxda kale ee ka howlgasha Soomaaliya ee howlgalka Midowda Africa AMISOM waxay kala shaqeeyaan madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dib u celinta sharafka waddanka, kor u qaadista hanaanka dowladnimada Soomaaliya, difaaca qarannimada. Taasina waxa ay keentay in mucaaradku si weyn ay arrimahaas uga hor yimaadaan, waana tan la rumaysan yahay inuu keenay khilaafka haatan soo laba kacleeyey ee u dhexeeya Golaha Midowda Afrika. Golaha Midowda Afrika waxaa dhexdhexaad islamarkaana si muuqata uga dhex muuqda dowladaha Jabuuti iyo Kenya oo Soomaaliya aan xiriir wanaagsan la lahayn. Taasna dowladdu horey iyo uga digtay, waxaana hadda muuqata in dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, ay ku dadaalayso in dad xiriir la leh Kenya ama Jabuuti aan loo soo dirin Soomaaliya, si aysan u maran habaabin nidaamka dowladnimo ee ka jira Soomaaliya. Dowladda ayaa sidoo kale qorshaheeda waxay ku dartay ka hortegista cid walba oo caqabad ku noqon karta hanaanka Soomaaliya ay dowladnimadeeda kor u qaadayso, islamarkaana ay sharafkeeda ku dhisayso. Taas waxaa caddayn u ah dowladda federaalka in aysan qof aysan rabin aysan u ogolaanaynin inuu ka shaqaysto magaalada madaxda waddanka ee Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka. Dadaaladaas oo dhammaantood miro dhalay, haatan waxaa muuqda in Midowda Afrika ay iska diidayaan in ay aqbalaan qof aan ka turjumaynin danaha Soomaaliya, islamarkaana aysan suurtagalahayn inuu ka shaqeeyo gudaha waddanka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya nalooma keeni karo John, ayay hadalkeeda raacisay, mana ogola in ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya uu ka shaqeeyo magaalada Muqdisho. Ergeyga ayaa lagu waday inuu dhowaan soo gaaro magaalada Muqdisho si uu ugu biiro diblomaasiyiinta ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, balse dowladdu bayaankeeda waxay ku qeexday in aan loo ogolaan doonin inuu gudaha waddanka soo galo, maadaama uu xiriir la leeyahay xubnaha mucaaradka, si lamid ah dowladda Kenya oo horay u caadaysatay in ay markaasi ay ka cagajiido hanaanka dowladnimada Soomaaliya ay horumarka ku sameynayso. Dadaaladaas haata waa muuqdaan, waxaana dowladdu diiday, waxaana muuqda in madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku dadaalayaan ka hortegista, ka dabategidda hab walba oo caqabad ku noqon kara hanaanka doorashooyinka waddanka. Sidoo kale qorshahaas khilaafka ah ee soo kala dhex galay madaxda Midowda Afrika waxa uu soo dedejiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu safar degdega ugu ambabaxo dalka Uganda, halkaas uu shirar kala duwan kula yeelanayo madaxda kala duwan ee wadamada caalamka, si uu kala hadlo xaaladihii u dambeeyey waddanka, horumarka Soomaaliya ay samaynayso, dalalka taageeraya Soomaaliya iyo hanaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ay taageerada iyo garab istaagga kaga dalbanayso wadamada Afrika ee markaasi Soomaaliya taageera. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale waxa uu socdaalkiisa ku heli doonaa diblomaasiyiin sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan xafiiska ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda, si lamida dadaalada dowladdu ay ku doonayso in hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Soomaaliya ay u noqdaan kuwa daahfuran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxa uu sidoo kale ka qaybgelayaa caleemasaar loo sameynayo madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, kaas oo markii lixaad loo doortay madaxweynaha dalkaas. Ujeedka socdaalka madaxweynaha waxaa sidoo kale uu la xiriiraa in madaxweynuhu uu la kulmo madax ka socota Midowda Africa, dowladda Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale madax kale oo Soomaaliya xiriir ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed uu kala dhexeeyo. Socdaalka madaxweynaha oo ay sii shaacisay xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa waxa uu salka ku hayaa caleemasaarka iyo sidoo kale kulamada madaxweynuhu uu kaga qaybgalayo dadaalada xalka loogu raadinayo hanaanka dib u heshiisiinta, wada shaqaynta iyo garab istaagga wadamada ku bahoobay ururka Midowda Africa, si gaara urur goboleedka IGAD oo haatan sharafkoodii uu hoos u dhacay, maadaama la ogaaday in dowladaha aysan awood ahaan u sinayn oo koox gaara iska doonayaan in ay iska maamushaan. Dadaaladaas oo madaxweynuhu saacadihii lasoo dhaafay iyo bilihii ugu dambeeyaba uu dadaal ugu jiray ayaa Villa Soomaaliya waxay guulo la taaban karo ka gaartay dhanka diblomaasiyadda, waana tan haatan keentay in ay si weyn uga fakarto dadka Soomaaliya loo soo dirayo, gaar ahaan ergooyinka. Horey Soomaaliya waxay u ceyrisay ergeygii Qaramada Midoobay u qaabilsanaay arrimaha Soomaaliya, Haysom, kadib markii la ogaaday in uu si dhow ula shaqaynayay dowladda markaasi Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, Soomaaliyana iska burisay. Madaxda kale ee shirkaas ka qaybgalaya maalinta Talaadadana tegaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Guyana, ra-iisul wasaaraha Gabon, gudoomiyaha Midowga Africa, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, ee sidoo kale Jamhuuriyadda loo yaqaano Saxaraawi, wakiilo ka socda Mozambique, dowladda Zambia, madaxweynaha Burundi, wakiilo ka socda madaxweynaha Ruushka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ghana oo dhammaantood kulankaasi xaadiraya. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qaabili doonaa islamarkaana kulamada codyo la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee madaxda shirkaas ka qaybgalaysa. Madaxweynaha Uganda oo dalkiisa tusaale nool u ah waxaa markiiba kasoo horjeesay doorashadiisa sarkaalka lagu magacaabo Bobi Wine ee mucaaradka kamid a. Doorashadaas waxay ka dhigneed Museveni markii lixaad oo xiriira uu ku guulaystay doorashada wadankaas. Haatan waa 76 sano jir, xukunkana muddo dheer ayuu hayay. Dadkiisuna waxay u yaqaaniin hogaamiye geesiya, inkastoo aada loo dhaliilay hanaankiisa aan wanaagsanayn, gaar ahaan markii la fiirsho sida uu kala taliska u yahay. Balse Soomaaliya nidaamkaas kuma socoto, waxayna doonaysaa hanaan dimuqraadiya oo talada iyo sidoo kale arrimaha ku gadaaman wadanka loo kala wadaago. Afhayeenka madaxtooyada Uganda waxuu xaqiijiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kulankaas uu ka qaybgeli doono. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya dhankeeda waxay xaqiijiyeen in kulankaas uu jiro.